Bulshada waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyada Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyada dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay, ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabay gebi ahaantiinba. Ninkan dhallinyaradaad arkaysaan waxa uu baafinayaa Nadiira Nayruus. Hadda waa Nadiira Nayruus, waa fanaanadii caanka ahayd oo jaaska ku caan baxday ayuu baafinayaa, waana aabaheed sida uu sheeganayo. Balse muuqaalka soo socda intaanan idinla wadaagin, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa, fadlan videoga like-ta noo saara. Like-to aada iyo aad ayay muhiim u tahay, wax lacag ah kuuguma fadhido. Waxaa dhici karta in barnaamijyo fiican oo aad ka heshid in aan kuu soo gelino, annagana waxayna gelinaysaa dhiirigelin in aan markasta video soo dhigno meesha. Aada ayaa umahadsantiin. Waa Saara Sahan oo idinla soo dhawaada. Haddaba sidaad maqlaysaan, odagani waxa uu sheegtay, ninkan dhalinyarada aan idhaahdee, waxa uu sheegtay inuu Nadiira Nayruus aabaheed yahay. Bal hadaladiisa ila dhegeysta.
Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyada Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyada dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada waxaan ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaar.
Garbahaar ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sane.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii, calansaarka Jabuuti.
Calansaar Jabuuti waa qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed. Anigu kulmaan dagaalka ka soo noqday ka bacday ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmis, baan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa. Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Warka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiire waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiire waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadka guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjooga oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga. Qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay.
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir ma la samaysa?
Waa xiriir daan la samayn, wax iga qabta waan waaye.
Oo hooyadeed ma la xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Waa ku soo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa ku soo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa ku soo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba di'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaasa war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa dhahday.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato oo amba ila soo hadasho meeshay joogtay ay ku nooshahay. Waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa. Waxa war aan ka haya mar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba dambana waa kula soo hadla soo jawaab dambe ima soo celin.
Kuma soo adig gabadha marka guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ma kuu sheegay?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa uu yidhi.
Ina Caydiid baan yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaaddeeda canug baa ka dhintay, labana waa u nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.
Isaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir ala la hadlayna, jawaab dambe iima soo celin. Waa kula soo hadlay adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, soo wacay ka dambe iima hadal kale iima soo celin.
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad isbaranayseen, xagee isku barateen?
Muqdisho.
Ka intee?
Buubta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Aa, meesha miisaanka dhuxusha, istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha ma degaan ba ahayd mise shaqa u joogtay?
Waa degaan bay u ahayd, hooyadeed baa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabaheedna?
Aabaheed maay, agoon bay ahayd.
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Ciise Cabdi maxaad ka haysa?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan carbiska ugu soo baxaan, meesha ayaan noo yeelay.
Meesha ku yaala.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Huruwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexeysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku aroosay.
Meesha ku aroosteen.
Haa.
Ka dambe adiga xaggeed imaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada.
Haa.
Ka dambe ilaa waagas ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadha ila soo hadasha ma ogi, oo Hargeysa igala soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo. Waa baafi, waa baafi waaye.
Haye.
Cir iyo dhul meel ugu hagaa kasi waaye, waan iska aamusnaa marka saan iri Ilaahay baa.
Marka hor ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, maya, maya. Camera iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin.
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Haddaba sidaad wada maqlaysaan, odagani waxa uu sheegtay in uu dhalay Nadiira Nayruus. Fariintii waa la qaaday, Nadiira Nayruus ayaa loo gudbiyey, iyaduna waxay ka tiri, ila dhageysta hadaladeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteyda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay aniga igu soo dhamaatay. Kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteyda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay, ana aabahay alxamdulilah meesha loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka aa lacagta inta soo siiso aa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso walaal wiilow, khayr Allaha ku siiye.
Curudkiina muxuu sheego hataa yaraantii awtaadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare. Muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba?
Wallahi Soomaalida way halaawdo mar qof qabiilkiisa la iska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba labaad. Odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waaba i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinjaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay waana leeyahay.
Haddaba sidaad la socotaan, Nadiira Nayruus waxa ay sheegtay in odagani aabaheed uusan ahayn, balse waxaa aada u layaab badan maxay tahay sababta ku kaliftay odagan weyn ee faca ku jira in uu beenta intaasi la eg sheego, waa haddii hadalka Nadiira ay sheegayso uu run yahay. Balse la yaabi mayno, waayadan dambe waxaa dhaca in dad camera la wareegaya ay just dad masaakiin ah oo guryahooda jooga ay intay u tagaan ay hadal ku akhriyaan, kadibna ay fiidiyo ka duubaan, iyaga oo markaasi hadday doonaan ama lacag siinaya ama ku oranaya wax lacag ayaad ku helaysaa. La yaabi mayno in ay arintaasi oo kale macquul tahay. Allahu aclam wixii jira, balse Nadiira waxa ay og tahay qofkii dhalayna waa og tahay, walaalena way leedahay say sheegtay. Marka arrinkani waxa ay u badan tahay arrin lasoo akhriyey. Subxaan Allah, odagaasi weynna kama aysan fakerin dadkii arrintaasi ka shaqeeyey in ay ceebeynayaan ama magaciisa ay ku cayaarayaan ay Toobadiisa seejinayaan. Fiidiyogeennii maanta intaasi ayuu ku egyahay, asxaabay. Mar labaad waxaan idin xasuusinayaa, fadlan like-ta ha naga ilaawinina. Intaan fiidiyogan mid lamida ku kulmayna, waa Sahrasaano idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.